Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan iskuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Awdal, xildhibaan ka tirsan degmada Baki iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta dugsiga sare ee deegaanka Jaraa Horate gaadhsiiyey buugaagta laga dhigto manhajyada waxbarashada iyo agab kale, waxayna deeqdaasi ku wareejiyeen maamulka dugsiga iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Dilaa. Intaasi kadib wafdiga gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta dugsiga sare ee Jaraa Horate oo dhowaan laga hirgeliyey deegaankaasi, waxaana ugu horreyn ka warbixiyey gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Dila Cali Muuse iyo xildhibaanka degmada Baki ku matala deegaankaasi Maxamed Cumar Jaray, waxayna yidhaahdeen:
In iskuulkan iyo howlihii wasaaradda dardargelinteeda lahaa ee uu runtii ka waday guddoomiyaha waxbarashada gobolka maalinbana meel uu baxo runtii ayay ka mid tahay howl maalmeedkii la qabanayey. Waxaa maanta uu keenay buug iyo muxuu ahaa qalimaan iyo qalab iskuulka u baahnaa baa la keenay. Macallimiintiina runtii aad baa loo dhiirigeliyey. Waxaa kaloo iskuulka usoo baxan wasaaradda waxbarashada aad ugu mahad celinaynaa imtixaankii dhowaan la galay oo runtii ay halkan usoo baxeen laba macallin oo bayroolka gelaya haddii Ilahay yidhaahdo. Iskuulkuna uu shaqaynayaa, teramkii horena waa la dhigtay, kan iminkana waa kaa u socda haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan runtii leenahay macallimiintu waa inay dadaal badan sameeyaan. Meeshani waxay ahayd meel u baahan in dugsi sare laga sameeyo. Dugsiyada ku xeeran oo ay ka mid tahay Tulli, Sheekh Aadan Sugaal, Dhaaroxar ayaa runtii halkani ay isugu yimaadaan oo ardayda maanta dhigatay foomanka joogta kuwo sanadkii 2018kii sideedaad ka baxay baa ku jira oo fursad u heli waaya inay dila gaadhaan ama Boorama tagaan, iskuulka laga sokeeyaa ma jire. Maanta wiilkii halkan looga dhisay intiiba way yimaadeen oo halkan ayay runtii ka dhiganayaan. Barbalo fiicanna uu noo yahay 13 arday mar haddaan ku bilownay. Waxaan aada ugu mahad celinaa wasaaradda waxbarashada oo runtii nala garab taagan. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin. Hawshaasina wasaaradda ay waddo waxay ka mid tahay fidintii saddexdii tiir ee wasaaraddu ku taagnayd.
Waxaanu kormeer ku soo marnay dugsiga sare ee Jaara Horato oo ay ardaydu si fiican u dhiganayaan oo la furay sanad dugsiyeedka 23-24. Waxaan halkan uga mahad celinayaa communitiga ka soo jeeda Jaara Horato ee hirgeliyey dugsigan islamarkaana gacanta ku haya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo buugaagtii maanta u keentay ardaydaas ay wax ku baran lahaayeen. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa labada macallin ee ku guulaystay imtixaankii wasaaradda waxbarashadu qaadaysay ee ku soo baxay magaca dugsiga sare ee Jaara Horato. Waxaan leeyahay dhammaan cid kastoo ka soo jeeda halkan waa inay ka qayb qaataan dhismaha iyo hawl socodsiinta dugsigaa sare si uu u noqdo mid kaafiya oo baahi badan oo loo qabay dugsi sare dabooli doona insha Allah. Annaguna degma ahaan haddaan nahay xildhibaankii halkan laga doortay waa ka warhayn doonaa insha Allahu tacala.
Sidoo kale iskuduwaha wasaaradda howlaha guud mudane Saleebaan Aadan Samatar oo qayb weyn ka qaatay hirgelinta dugsiga sare ee Jaraa Horate ayaa yidhi:
Dugsigani waa dugsi ballaadhan, mustaqbal fogna laga leeyahay biidnillaahi kariim, lana doonayo inuu gaadho ilaa iyo maxaan ku dhahday dugsi boardina oo u adeega maxaan ku dhahday dhammaan deegaanada koonfurta gobolka Awdal, maadaama dugsiga Gebna uu ku yaallo maxaan ku dhahday xeebta. Dugsigan hadda maxaan ku dhahday si fiican buu u shaqaynayaa. Wasaaradda waxbarashadu roolkii ay ku lahayd inay si fiican u gudatay ayaanu markhaati ka nahay. Waxaanan u mahadnaqaynaa guud ahaan wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo maamulaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Dila. Waxaanan leenahay kolley waajibaadkii idin saarnaa ayaad gudateen. Guddoomiye Nuuraddiin, runtii wasaaradda waxbarashada guud ahaan gobolka oo dhan sida wanaagsan ee aad maxaan ku u gaadhsiisay baahiyihii aad baan kugu mahadnaqanaa. Ilaahayna ha kugu asturo adig iyo tiimkaaga wasaaradda waxbarashada ee gobolka kaala shaqeeyaba oo dad howlkar ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambayntii iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Nuuraddiin Muuse Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa oon bogaadinayaa dadka communitiga Jaaraa Horato oo nasiib u helay inay helaan dugsigan dhismaha quruxda badan. Aniga ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an cid kasta oo waxbarashada wax ku darsanaysa.
Inay ka guddoomaan, iyagana waanu ka guddoonnay baan leenahay. Dugsigaasi oo hadda ardaydii ugu horreeyey form one-ka ama fasalka koowaad ee dugsiga sare ay fadhiyaan, iyagana aad iyo aad baan u bogaadinaynaa inay waxbarashadooda sida ay u bilowdeen usii wataan. Kolley maanta waxaan u keennay agabkii waxdhigashadaasi ay kusii wadi lahaayeen, buugtii iyo qalimaantii iyo wixii kale dugsiga uu baahnaa. Halkaasaanu kala sii wadi doonaa. Waxaan ka codsanaynaa isuduwaha howlaha guuda, isaguna halkan nala jooga, in dugsigan dhulkiisa faylkii loo sameeyo. Waa dugsi cusub, degaankuna waxa weye waa degaan ballaadhan. Saa daraaddeed dhulkii la bixiyey in la sugo oo faylkiisii la abuuraan isagana ka codsanana haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan macallimiinta iyo ardayda dugsigan.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.